Warmurtiyeed ka soo baxay buu yidhi nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland, kuna saabsan marxaladda ka soo cusboonaatay ee xaaladda Puntland. 8-dii bishii May 2022-ka, kadib markii ay shir yeesheen qaybo ka mida isimada, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolka Mudug qaybta Puntland, waxa ay ka doodeen waxaana iska weydiiyeen arrin khilaafaadka ka soo cusboonaaday Puntland oo uu waday, buu yidhi, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u leeyahay in uu la tashado madaxweynuhu iyo in uu qabto shaqada uu markaa u idmado madaxweynuhu. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, sida hadda dhacday, kuna maqan yahay shaqo qaran, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu awood u leeyahay inuu shaqada dowladda ku sii wado siday u socotay. Hadday soo kordhaan arrimo culus oo u baahan in go'aan laga qaato dowladnimo, waxaa madaxweyne ku-xigeenku kulminayaa golaha xukuumadda, isaga oo shir guddoominaya, isla markaana la tashi la samaynaya madaxweynaha meel kasta uu joogo. Tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka ee ah shaqo qoridda iyo kala beddelka golaha xukuumadda oo sharciga waa mid aan sharciga waafaqsanayn, dastuurkana ogolayn, awooddiisana ka baxsan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo cad inuu madaxweyne ku-xigeenku shaqo iyo shaqo qoris iyo wada ka wado gobolka Bari golaha xukuumadda. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa inuu joojiyo madaxweyne ku-xigeenku howlaha uu ka wado gobolka Bari, taas oo ah mid aan u hiilinayn midnimada iyo jiritaanka Puntland, balse kala dhantaalaysa jiritaanka iyo mustaqbalka shacabka reer Puntland. Cid kasta oo ka qayb qaadata howlahaas iyadaa oo wada madaxweyne ku-xigeenku ayadaa mas-uuliyadda qaadaysa cawaaqixumada ka dhalata dhibaatada cusub ee uu ku tallaabsaday madaxweyne ku-xigeenku. Gabagabo, musharaxnimada madaxweynaha Puntland oo isu sharaxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid uu ku matalo reer Puntland oo dhan. Waxaanu ku caddaynaynaa inaan gobol ahaan, Mudug ahaan, aan taageersannahay soona dhoweynayno musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland oo u sharaxan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed kadib, haddaan sii eegno xaaladda madaxweyne ku-xigeenka, sidaas nidaamku dhigayo ama sharci qarameedka Puntland uu dhigayo, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu la tashado markuu tillaabo qaadayo, ama golo xukuumad ha kala bedelo ama gobol ha magacaabo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay madaxweynuhu shaqada u idmo inuu qabto, hadday tahay kontaroolka wasaaradda, hadday tahay waftiyaal inuu baxo meelo soo maro, in walba inuu wakiisho. Haddii madaxweynuhu ka baxo meesha uu aado shaqo, sidaan hore u tilmaamaa, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa kusime madaxweyne ku-xigeenku, wuxuuna shaqada ku sii wadayaa siday ku socotay. Hadday soo kordhaan, Ilaahay naguma keenee, waxyaalo culus sida abaaraha, duufaamaha iyo dagaallo sokeeya, Ilaah naguma keenee, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne ku-xigeenku inuu kulmiyo golaha xukuumadda, laakiinkaas go'aan ka soo saaro, madaxweynahana telefoon loo diro, la tashi lala sameeyo, hadduu socodka soo gaabin karo soo ka soo qaybgelayana uu tilmaan ka bixiyo, haddii kalena go'aanka uu ku raaco. Balse marna ma lahan madaxweyne ku-xigeenku inuu golaha xukuumadda, miisaaniyadda qaranka, shaqa maalmeedka maalintaa socotay inuu ku tillaabsado, tillaabo ka qaado, awooddiisa maahan. Waa mid kala dhantaalaysa burburinta iyo dhib u geysashada midnimada reer Puntland, hadday tahay xagga maamulka iyo hadday tahay xagga shacabka labadaba. Waxaa kaloo cajiiba, madaxweyne ku-xigeenku waa noo yimid haddaanu nahay gobolka Mudug, waana soo dhoweynay. Taladaan ku kordhinana waxay ahayd tii odayaasha hore sheegeen ee ahayd midnimada iyo wadajirka Puntland inuu ka shaqeeyo, annaguna aanu maaragtaa ku taageersannahay gobol ahaan. Balse hadda hadduu gobolka Beri tegey, isbeddeladan iyo howlahan sharciga awooddiisa ka baxsan uu galay, khudbooyin badan uu jeediyey, wuxuu ku yidhi gobolka Mudug waxbaanu meel soo wada dhigannay. Waa run, waa soo dhigannay, laakiin ma ahayn miduu hadda ku jiro oo uu samaynayo middaan ku ballanna. Taan ku ballanna taa ma ahayn. Midda labaad, wixii wanaaga oo la qabto qof kastaa wuxuu ku matelaa dalka iyo dadka, laakiin wixii waxbi'ina Shakhsiga ama kooxda samaysay ayaa iska leh. Arrinta hadda ka socota Puntland waxaa iska leh mas-uuliyaddeeda madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan. Waxaana muuqata haddii xataa madaxweynuhu meesha ka baxo, aaminaaddii la aamini lahaa shacabka reer Puntland inaysan muuqan laftigeedu. Sababtu waxay tahay, isagoon goli xukuumadda kulmin, isagoon shirar qaban, isagoon madaxweynihi la tashan ayuu wuxuu qaaday tillaabooyin uusan awood u lahayn. Taa macnaheedu warka waxay tahay waa mushkilad cusub oo madaxweyne ku-xigeenku la yimid oo muujinaysa mustaqbalka inaan la aamini karinba, inaan la aamini karinba. Intaas waa intaa. Waxaan leenahay marka madax shacabka reer Puntland waa inaan kula talinaynaa inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo Puntlanderka intaba. Midda federaalka ee Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, baarlamaanka cusub inay noo jiheeyaan nin aan isleenahay mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka saari karaa mugdiga iyo ishaysiga meesha xun gaarsiiyey arrimaha Soomaaliya. Arrin Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee musharaxa ah, waxaa muuqata dhammaan shuruucda dalka, hadday tahay ka federaalka, hadday tahay ka Puntland, wax ka hor istaagaya inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya inaysan muuqan oo ay meel walba uu ku noqdo. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo inuu ku guulaysto kursigaa isagaa, taasoo aan dhaqan ahaan u lahaan jirnay haddaanu reer Puntland hadda ka hor inaannu ku guulaysanno. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.